Finito, way soo dhammaatay ciyaartii. Manchester United ayaa maraqa kaga cabtay Old Trafford kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaar ku soo dhammaatay 2 gool iyo gool, saaxiibayaal. Haddaba ciyaartii caawa red cardada la qaatay, maxaa qaladaadka sidee ku dhaceen macallimiinta? Waxaasaan dul istaagaa. Subscribe followda ha iga hilmaamin. Haddaba ciyaartii Old Trafford ka dhacda, saaxiibayaal, daqiiqadii afaraad wejigeedii dhan waxaa bedelay goolhayaha Chelsea Sanchez, kadib markii gool kubad dheer uu soo tuuray goolhayaha United Altay uu madaxa ku wareejiyey Sesko, kadibna Mbeumo oo goolhayaha banooni ka wareejistay, balse jilibka uu ku dhuftay xariiqinta goosha bannaankeeda. Intaa ka bacdi red card iska caday ahayd. Goolka hadduu iskaga fasixi lahaa, Chelsea waa laga yaabay inay soo noqon karto, ciyaarta ku dagaalami lahayd, ciyaartay sii joogi kareen maadaama ay isku mid yihiin. Laakiin one man down oo kooxda ka dhigan. Intaasoo dhan waxaa ka daran Maresca. Wax ka damiinsan weligay ma arkin. Amorim damiin la dhahay, laakiin Maresca ninkii la leeyahay waa akbar damiin. Caawa Chelsea kooxdiisii ahayd waa u legday, United u sii legday. Muxuu sameeyey? Garoonka wuxuu ka saaray Estevao. Saxa ay ahayd inuu goolaayo, maadaama uu loo baahan in la soo geliyo Estevao, inuu bixiyo waa la dareemi, inuu bixiyo waa la dareemi karay, laakiin haynaa bixidid hal mar garbahaagii oo dhan. Pedro Neto ayuu saaray, wuxuu soo geliyey Tosin, shan difaac u galay. Waana ciyaartu waa 4 daqiiq, 5 daqiiqa ay socotaa keliya. Already waa isdhiibay, gudaha garoonku sii galay. Haddaba taa waxay u keentay Chelsea kooxdii eed, saaxiibayaal, in sidii roobkii oo kale loogu do'o. Pedro Neto hadduu baxay, daqiiqada ka bacdi haddana wuxuu garoon ka saaray ninkii Cole Palmer ahaa. Inkastoo aan isleeyahay Palmer sheekadiisu waa dhaawac haa, maadaama uu qolka labiska inta sii aaday soo laabtay, dhaawac garoon uu qabay, saaxiibayaal. Marka waxaan isleeyahay dhaawacaasaa keeni karaa, isleeyahay inuu ninkaa u saaray. Qadka dhexuu soo buuxsaday, laakiin United halis dhan lama aysan kulmi karin, saaxiibayaal. Haddaba United goolasheedii ayaa imaaday, waa bilaabatay. Kubad la soo karoosay, Bruno Fernandes, kabtanka Manchester United, ayaa shabaqii Chelsea fura, saaxiibayaal, gooshana daba marsiiyey. VAR iyo waxaabaa la aaday, laakiin waxaa la dhahay tan lugtii dheereed ee jolobaha ku jirta caawa. 1-0 United ciyaarta ku hogaamisay. United waa sii ciyaareen. Kubad kale oo geesgeeska laad iyo waxaas iyadoo lasoo qaadqaaday, madaxa Dorgu ku sii wareejiyey, dhag Shaw waa sii wareejiyey, Casemiro aa madax la helay. Casemiro waa jecel yahay Chelsea, Chelsea aad u jecel yahay. Weliba qaybta madaxa darbe caadiya maba ka dhaliyaba, adduunka Ilaahay madaxa ugu jecel yahay inuu ka dhaliyo. Haddaba Casemiro ayaa ciyaarta 2-0 ka dhigay, saaxiibayaal. Intaa ka bacdi, saaxiibayaal, Chelsea waxaa dhacday in lakiga usoo laabtay United. Jaalayaal nacasnima waxaa qaatay ninkii Casemiro ahaa. Inkastoo jaallo koobaad uu qaatay, haddana jaallaha labaad oo kooxdiisii u qaaday waa mid laga maarmi kara sida caadiga ah, sababtoo ah kooxdiisii goolalay leedahay 2-0, counter attackgaasoo kale difaacyaa ka dambeeyey. Adi Casemiro waa degdegay, laakiin taageerayaasha Manchester United waxay leeyihiin intii Chelsea dhihi leed roosaan qabna, saasaa naloo buuxiyey caawa, one man down, one man down, half time iskaana siiya. Laakiin United laba goolay leed oo advantage. Haddaba ninkii 2-0taas ayaa qaybtii koowaad ee ciyaarta lagu kala maray, roosana uu qaatay Casemiro. Labada dhinacna min red card ay qabaan, laakiin Chelsea already saddex bedelo samaysay, laba bedelna ay usoo hartay. Intaa ka bacdi qaybtii labaad ee ciyaarta, maadaama qadka dhexe Casemiro uu baxay, Amorim isagana wuxuu ku qasbanaaday inuu cayaaryahan qaddaxaa garoonka soo geliyo. Mainoo ma dooranin mar kale, wuxuu doortay ninkii Ugarte ahaa, isagoo ka fakerayey natiijada waa haysataa, energy iyo raacasho iyo boob dhexdaha u baahanahay. Ugarte uu soo gashtay, yow saaray Benjamin Sesko, sagaalka dhan oo iska saaray. Ciyaartan Casemiro uga ciyaaray. Habeen qurux badan ay ahaa leed weeraryahanada United oo dhan shabaqyada gaaraan. Sesko kale caawo kale waa raaxaysan lahaa, laakiin waxaasoo dhan waxaa ku ciyaaray ninkii ahaa Casemiro oo ka dhiga ciyaartii in isna laga saaro weeraryahanka United, ninkii ahaa Benjamin Sesko. Haddaba saaxiibayaal, qaybtii labaad ee ciyaarta waxay u muuqatay ciyaar labada dhinacba isku dheeli tiran. Kooxdaa markay broni qabsato, kooxda kale iska ilaalinayso in gool laga dhaliyo ilaa daqiiqadihii 80aad la soo gaaro. Daqiiqadii 80aad intaan la gaarin ka hor xitaa waxaa jiray gool Chelsea ee heshay oo madax ahaa, laakiin offside oo ahaa. Goolkaas waxaa dhaliyey ninkii ahaa Fofana. Fofana aa soo laabtay markii ugu dambeeyey. Fofana iyo weliba daafaca iskula soo bilowdaan Chalobah, 4-0 mase 4-1 mi ahaa Old Trafford ee ka dhacday? 4-1 eed ahaa. Gool falakisa maalintaas soo celiyey. Haddaba akhbaar fiican muu aheenba markii line-upka labadan isla soo galeen caawa oo toos in la fariisiyey, automatically waxaa muuqatay laki xumadii miyaa mar kale imaan kartay. Waa arkay iyadoo lasoo daabacayo. Tiina waa dhacday kooxdii, inkastoo afar aysa tegin, laakiin red cardkii Casemiro xoogaa badbaadiyaa la dhihi karaa. Haddaba saaxiib yaal, qaybtii labaad labada kooxoodba aad iyo aad u taxadareen, natiijada inay ilaashadaan isku dayeen, waa dadaaleen labada dhinacba. Fursaddaas goolkii Chelsea imaaday.
Goolkii Chelsea waa imaada ugu dambeyn, waxaana dhaliyey Chalobah kubad geeska laad ahayd. United meesha ay ku dhiban tahay waa geeska laadyada, haa, waa meelaha ugu dhibka badan ee la kulmayso. Sidoo kale, saaxiib yaal, qaybtii labaad ee Chelsea waxay isku dayeen daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaarta inay gool helaan. Way raadiyeen, waa raadiyeen, laakiin uma suuragelin. Kubadda xitaa waxaa jirtay ninkii Altay Bayindir ahaa uu bannaanka dhigtay, haa, dhag bannaanka uu sallaxday. Difaacyadii waxbaa sii balowgareeyey maahane. Qaladkaas haddii haddana laga dhalin lahaa, adduunka dhanaa gariiri lahaa caawa. Haa, adduunka dhanaa gariiri lahaa. Fashilkii ugu weynaa Bayindarne boorsadiisu iska sii qaadan lahaa, laakiin qaladkaas Amorim laga rabaa inuu xisaabiyo. Chelsea ciyaartan maadaama ay samaysay United reeso qaadata ayadana, dabcan waxaan qabaa inay degdegeen. Way degdegeen, saaxiib, sababtoo ah waxay ku degdegeen Maresca inuu ciyaarta ka saaro garbihiisii weerarka dhammaa, inuu garoon ka saaro. Qaladka ugu weynaa ciyaarta uu sameeyay, saaxiibayaal. Haddii uu sii heesa lahaa, waxaa laga yaabay markaas in markii red cardka ay qaateen Unitedna inay fursad u noqon lahayd. Alejandro Garnacho Manchester uu raba caawa inuu isbaro, wax walba dhacaan, laakiin ma dhicin. Kursiga kaydka loogu dhameeyey. Labadii bedel ee soo hartana Maresca Georgia wiilay leeyihiin taariikh Georgi iyo wuxuu ku keenay iyo Malo Gusto oo bedelo ku keensaday, maadaama Cucurella oo yellow qabo islahaa, haddana yaa red card kale lagaa sii qaadan oo islahaa. Marka saaxiib yaal, United 2 gool iyo gool ku badisay, taasoo ka dhigan inay guul gaareen. Old Trafford ugu dambeyn waa ku badiyeen. Chelsea-ne 13 sano kusii noqonaysaa Old Trafford, waa lama galaay u tahay United. Si kasta ay kaga taalaa laleeyahay, sanad walbo Chelsea Old Trafford kuma soo badi karto, waa dhibaato weyn. 2012-kii ugu dambeeyday United weli waxay dheheen Old Trafford lama soo galaayo, waaye ma soo geli kartiin, aagaan waa noo xiran yahay dheheen. Haddaba Chelsea maxaa u xal ah? Enzo Maresca saan macquul maaha. Hadda United toddoba dhibcood ay imaatay. Cali Waraabeydii gadaale ay joogto waa ka soo baxeen, safka horey soo istaageen. Haa, Chelseane sideed dhibic ay leedahay, hal dhibic ee Man United ka sarreysaa. Haddaba Enzo Maresca iyo ninka ahaa Amorim ciyaarta kadib waxay ka dhaan waa arkaynaa, laakiin Chelsea in ciyaartan zaa'id uga dhimato ninkii sababta u lahaa wuxuu ahaa Enzo Maresca. Waxaa aaminsanahay xitaa hadduusan roose qaadan lahayn Casemiro, kooxdiisii in ceeb iyo fadeexo weyn caawa ay ku dhici kartay. Haa, isagana uu mas-uuliyaddeeda qaadan lahaa. Xoogaa Casemiro badbaadiyaa la dhihi karaa in caawa Maresca lagu camirto. Haddaaba lagu camiro karaaba. Wixii uu sameeyey wax loo dul qaadan kara maysan ahayn, waa wax macquula mahayn, sababtoo ah in hal mar weeraryahanadaadii dhan garoonkaa ka saartid fashil weyn ay ahayd. Qaybtii labaad ciyaartana waxaa la islahaa ugu yaraan garbo garoon kusoo dari doonaa qadkan dhexe, haa, Enzo Fernandez iyo inkastoo in markii dambe oo George ku bedelay. Haa, baroniyan joogay qolaa isigtay, marka barxadda xitaa anagoo joogno inaa ciyaarta soo tuminahay. Haddaba saaxiibayaal, United guul muhiim ay ahayd. Guushaan niyaday soo siinaysaa Amorim kooxdiisa. Maalmahan wuxuu lahaa luckyga inaga maqan, luckyga caawa wuxuu noqday goolhaye Sanchez roose qaataa lucky u noqday. United hambalyaan leeyahay. Reer Chelseana waxaan leeyahay magaalada ka seexda caawa. Reer Chelsea wixii a commentiga ugu waca caawa waa ku haysatiin caawa. Reer United dabaaldega, saaxiibayaal. Haddaba kulankii weynaa ee Chelsea iyo Manchester United waa soo dhammaaday, saaxiibayaal. Liverpoolna galabta waa ay ciyaartay, yaa ayaan ka tegin maadaama muuqaal aanan ka soo sameynin. Merseyside Derby, Liverpool 2 gool iyo gool ay ku badisay caawa galabta, saaxiibayaal. Xilli hore ayay soo galeen, maanta xogaa waa mashquulsanaa. Marka Chelsea aan dhahay Liverpool hoggaanka Premier League 15 dhibcood, shan kulan 15 dhibcood. Weliba maanta ciyaarta xilli hore dileen, inkastoo hal goolo laga soo celiyey oo wadna kurkur. Mar walba taageerayaashaa dhiban, maalin walba waxay leeyihiin annaga dhibaatadan maxaa noo haqsaday, maxaa Liverpool ciyaar ay dili karta, maxay noo rafaadinaysaa? Liverpoolna waxay leedahay gambaradiina inay yaallaan rabnaa, inaan meel u kala socotiin ma rabno, halkaanaa wada joogaynaa, waa wada joogaynaa ay leeyihiin. Haddaba saaxiib yaa, Liverpool kooxdii eed hoggaankay sii haysataa. Arsenal beri la sugayaa oo Manchester City garoonkeeda kula ciyaari doonto. Wixii ka soo baxo kulan kaloo weyn oo la sugayo waa, saaxiib yaal. Haddaba saaxiib yaal, aad baa mahadsantihiin. Subscribe taagel maamina, like tii share-tana waa xaggiina.